Fiikum ya axbaab, meel kasta dunida daafeed ka joogtaan. Maanta waxaan soo qaadanaynaa xoogaa, waxaan kasoo qaadanaynaa update-ka ugu dambeeyay ninka la yirahda Diddy iyo sidoo kale Katrina Kaif iyo xaaladan caafimaadkeeda iyo macaantan waxaa laga sheegayay nolosheeda iyo aabe. Xoogaa horta iyada waa ku yar soconaynaa isaga, laakiin waxaan kasoo qaadanaynaa dhacdooyinka kuwooda ugu waaweyn ee uu ninkani uu sameeyey ama dadkii uu dhibaatooyinka ugu fara badan u gaarsiiyey. Inanta la yiraahda Cassandra Elizabeth Ventura oo u dhalatay cariga Ingiriiska, khaasatan magaalada London, hase ahaatee iminka American singer, model iyo sidoo kale actress, ayaa ninka waxaa u gacan gashay iyadoo hamigeeda iyo dee hadafkeeduba uu yahay sidii ay ku geli lahay shirkada music industryga. 2005-tii bay ahayd xilligii aragtidooda kubaad ay isbarteen. Hase ahaatee 2007-dii markii ay isfahmeen oo in badan laysku arkay oo la weydiiyey ma xidhiidhkooda kii saxda, maxaa ka dhexeeya, mayba qarin oo way sheegteen. Ogow ninkaas markaa naag la yirahdo Kim Porter oo lamaanihiisa ah bay markaa soo kala hadheen oo caruurna u haysa sida la sheegay. Inantan Cassandra la yiraahdo ama Cassie ama Case magaceeda, waxay la socotay ninkaa xilligaa 2007-dii ilaa iyo 2018-ka, adigu 16-kii xiriirkooda si fiican u dhamaaday sidaan warka ku hayo. Intaas oo dhan 10 sano wixii ka badan ayuu wuxuu ku hayay feerfutenan caadi, laakiin dadka waxay u muujinayeen mar walba lamaanada isku fiican oo isjecel, laakiin mar walba wuxuu ku hayay jiqlayn buu ku hayay iyo rikaatooyin iyo dee culays iyo pressure. Kadib waxaa dhacday adigu akhritaankii dhacdadii ugu weyneed ay ninka naagtaasi ku kala tageen waxay ahayd 2016-kii bishii May 17-keedii. Maalintaas iyagoo meel hoteela ku jira ayaa, bal adigu iska qiyaaso hadda adigan kuu dhiibee, qofaad ka cabsanaysid oo dee waxaan kuri suxul kugu haya oo aad ka neebsan weyday, haddaa hotel yacni aad wada gashaan oo wada joogtaan oo deed ka baqaysid, ku qasbanta inaad la joogtid habeenbadh ama dee xilli magaras hiirtagu aabiraastira jaanis yar wuu hurdaa qofkii ka gabbo ada saa u dhuukanaya. Waa lii jeedaa sida oryarooyda iga daadi, adna saa ha eegin. Asxaabta waxay ku lahaayeen iska fogay suu ku eegayo aa iska dhig oo saa isle, saa isle, saa isle, saa isle uu qofkii aadan filayn dee adoo dhuukanayo meesha ba dhaagtahay in saa kusa qabto le xagaad u socotaa aabaha iyo aabihiibe in saa usoo qabto. Waxaan ku dhex mudda ninuu boxer la ciyaaray feer iyo laasuu gabadhii ugu waday suxulka, shiqilka, sabaaxada, tabcada wuxuu ula hadhay inankaasi inantaas ma jirto. Kadibna kamaradihii qarsoonaa ayaa duubay. Inkastoo ninkani meel kasta uu tegayo, waa nin power lahaa, ilaahunbaa power leh, uu de dadka meel kastuu galo meeluu iska hubay ahayd, meel kasta iskama tegi jirin, meel laga baqayo oo dee laaluush siinayo oo aan dhibaata kaga imanayn isku hubunbuu tegi jiray. Laakiin amarka Ilaahay, xaqa marka la daboolo la daboolo, kolley marun buu dilaacaaye. Maalintaas waxay ahayd yacni wixii ugu horreeyey ama sirtii ugu horreysay weyneyd ee ninkaas laga qabto. Kamaradahaas marka la qabtay, iyadu markaas dee ilaa naagta meel hotel iyo dad baa kusoo baxo dabcan, way sheegtay, way dacweysay, way isku xumaadeen, wixii oo dhan dibadda ka tahay, laakiin wuu qiran waayey markii hore, wuu dafiray. Kadib markii shabakada CNN-ta ay hawada usoo deysay iyo warbaahinta ayuu qirtay oo naxay dee wixii wax itusoo taabsi baa laga hayaa moogta. "Oh my God," buu yiri. Markaas wuxuu iska dhigay qof madluuba oo ka xun oo aan caadi ahayn. Markaa waxaa sameynaya oo isgaran laaba anigu maanigiiba mana waxaa sameeyey. "Oh my God," se iga noqo, "Oh no, no, oh my," buuba ka bixi waayaba, madluub aan caadi ahayn bu adigo waxaan kugu daal ninkii iska dhigay. Kadib markaa reason ma jirto gabadhii ay kusii wada socdeen, maadaama adduunyadii oo dhan sheekadii gashay faadhigala gabadha soo videoga waana soo qaadan karayna dee sida maxay weynanta waa bariisaynayaa, waa bariisaynayaa, saasuu u jilcinayaa gabadha si cadowtinimo leh, laadka iyo iga dara caloosha uu ka gelinay, bismillah. Kadib inantii sidiiba ku kala dhamaaday. Inantii dee waxaan ku iri laba qof qof la dhibaye, waxaa la yiri magaraysa qofka markaa aad dhibtid la yeelaa ma ilaawo, laakiin yeelaa wuu ilaawaa. Gabadhii maalintii bay buugu fadhiisatay, buug bay ka qortay dhacdo kasta iyo wax kastuu samayn jiray oo iyada khuseeya iyo waxaan khuseyn, adi wixii negativekiisii oo dhan bay buug ka qortay. Buug waa kan, qofka xiiseynayo Amazonta ku jira, qofka soo iibsanayo, buug waa kaas. Kadib markay haddii Ilahay kada leeyahay ay buugga ka qortay bay garaacday. Waxaa ku tiri magaciisi dee weji isuguma keen hadhin.
Diddy, weji suukan harar labadeena ma jirto kowdhe. Aniguna jaaniskaas iskama dayacino, buug baan kaa qoray tafatiran. Dee qoftii kugu dhaweydna waan hayoo, dee wixii oo dhan waan ogahay. Qof kugu dhowaan la ahaaye, wax kasta oo sirahaagii adduunyadaadi meelaha xitaa wax ku qor, wax kasta waa ku qoray buuggaas, khaasatan waxaad aniga igu samaysay, dhacdooyinkan kala kulmay. Buuggaas $30 milyan ma iga bedelanay mise waan ku kashifaa buuggaha, waan daabacaa oo haddii lahayda kada leeyahay dee adduunyadan gaadhsiiyey caalamka wejigaaga dhabta ah. Naa wuxuu naisdaji buu yiri, kaasyaay aad baad u riyoonaysaa, aad baad u riyoonaysaa, hurdada ka kac buu yiri. Aniga waxay ka qaadi karaa 30 milyan miyaa tiri mise anama? Wuxuu yiri, saad jeceshahay samay, sida aad jeceshahay adiga ku raali gelisa samay, aniga wax iga qaadaya ma jira. Ninka horta kalsooni buu isbid, kalsooni aan caadi ahayn ayuu ninkan isbid. Kalsooni isbida waxaa caddayn ku ah maalintii dhadal xidhayay markii gurigiisa la baadhay, alaabadii foosha xumeyd laga wada helay. Intaa warmoog muu ahayn ninku, wuu baxsan karayey, wuu carari karayey, laakiin sida la sheegay waxaa la yiri ninka waxaasoo dhacdaa ku dhacday sidee buu baxsan waayo oo powerkaana lahaa oo meesha doona tegi karaya? Marka waxaa laysku raacay ninku inuu doonayey inuu jeelka la geeyo oo yiraahdo qareenkiisa qabsado oo yiraahdo, war anigu haddaan magaranaysaa dhibaato sameeyey somaan baxsan miya waalinta horta ma ilaah baat mise baytar xumaaday baa maskaxdeeda kaga qubtay, war caadis ka dhiga. Iyo dee macnaha dabcan kalsooni badan bu wuxuu ku haystay maalkiisa, lacagtiisa iyo dadka garabkiisa taagan. Waayo waxaa lagu leeyahay dad xitaa madaxa siyaasiyiin waaweyn ah, inaba caadi ahayn, ilaahumu Trump ahaado, ilaahumu Biden ahaado, ayaa meesha ku jira. Marka gidaaro waaweyn baa ninka uu isku halaynayay. Marka nin hadda iminka saa jeelka isu geeyey miyaa gabadhan case ama kaasiye u cabsanaya oo 30 milyan bilaash isaga siinaya? Waa may naa waxaa doonta samay buu yiri. Marka waa taa dee finally buuggii waa taa daaha ka qaaday, buuggiina waa taa soo gelisay yani website-ada iyo meel kasta oo laga iibsan karayo. Inantaas aduu iyada nolosheeda ninka koley saasay dee u kala cad goosteen, laakiin iyada nolosheeda nin la yaraa Alex Fine oo personal trainer ahaa ayay gursatay, oo iminkana Veronica Vine inan la yiraahdo ayay u haysaa oo iska fiicantay, jawigeedu iska kala degan yahay. Laakiin cabsida jirtaa waxay tahay dad badan baa waxay ka cabsanayaan, dad badan way soo wada baxeen, dadna ma soo wada baxeen. Dad badan waxay ka cabsanayaan ninkaas inuu kusoo baxo, dib uu kusoo noqdo. Dadna waxay ka cabsanayaan inuu dee isagoo jeel ku jira sida filimada uu wax gaarsiiyo ama faamiladooda wax gaarsiiyo. Hadda maalin dhood waxaan arkay Justin Bieber oo fideoyo badan laga soo deynayo, waxyaabo badan ku qiranayo, laakiin wuxuu sheegay, isagaa soo hadlay, wuxuu yiri, anu fideoyadaasi waxaas waa video editing, waxna kama hadlin, waxna kamaan oran, waxaas anu kuma jiro, mana doonaya in afaaraha isku galo. Waa run, inantan yar ayaa isaga aada crush ugu ahaan jirtay. Xataa mar la weydiiyey isaga waxa muuqarin xagga ma garanaysaa nolosha adag uu soo maray, oo waatuu lahaa inanta yar baan doonayay in aan protect gareeyo oo ma doonin noloshii aan anugu soo maray in ay inantaa yar ay soo marto. Qofna lama rabo noloshii aan anugu soo maray in uu maro. Alla inanka yar maxaa lasoo xumeeyey, walaa la qadar jabi. Marka saa darteed ayuu isagoo afkuu ka gaabsaday, isagoo reerkiisa, gabadhiisa Hailey iyo ilmihiisa Jack Blue, Justin Bieber ayuu doonaya iska korsado, oo arrinkaa isaga uu ka gaabsaday. Ilaa iminka kole maan arag. Waxaa la yidhi laakiin ninkaas xataa ilaa iminka cabsi ma hayso, sababta wuxuu ogyahay isaga hadday wax soo gaadhaan malaayiin qof baa fashilmaya oo xilal dowladda Maraykanka u haya, dad waaweyn oo aan laga filayn ayaa la tuhmayaa. Ilaa iminka marka warkiisii dee shaac lagama qaadin. Waan waan baa jirta oo dad badan baa xitaa la dadaalaya oo dabadda jooga oo dee awood leh ayaa doonaya inuu siduu kusoo bixi lahaa. Haddii kale adduunyadu isku rogmani baan kula, adduunyadu isku rogmani. Waayahay asxaabteeda qiimo badnayd, ninka Diddy halkaa inaga dhiga. Waxaan iminka u galaynaa Katrina Kaif ama Katrina Mohamed Kaif. Su-aalihii aad iga weydiiseen baan rajeynayaa inaan idinka jawaabo. Saddex su-aalood baan malaynaya inay ahayd: Katrina uur miyay leedahay? Macaan miyaa ku dhacday? Iyo aabaheed ma Muslim ba? Okay, horta waa ayo Katrina? Dad baa jira Yiraahda mar walba muna Hindina ma naqaano, Bollywood iyo Hollywood tona ma naqaano, laakiin adaan ku jecelna ku daawanaa. Saa darteed dadkaas inaan xaq bay igu leeyihiin inaan fahansiiyo, carabka ugu dhufto waa ayo qofkaan ka hadlayo. Katrina Kaif waa gabadh adirishada oo caan candhalaya oo filimada Hindiga matasha. Katrina waa 41 jir. Waxaa guursaday nin actor oo la yiraahdo Vicky Kaushal 2021-kii. Katrina Kaif markaa waa taas. Aabaheed aan ku horeeyo, ma Muslim baa? Ha, waa Muslim. Aabaheed waxaa la yirahdaa Maxamed Kaif. Maasha Allah, magacii Rasuulka sal Allahu alayhi wasalam buu wataaba. Waa Katrina Maxamed Kaif. Laakiin nasiib daro, iyada marka la weydiiyo diintee haysataa, way ka dhacdaa. Yani waxay tirahdaa, maadaama hooyadeedna Christian, anigu British iyo Indian baan ahay, laakiin mar walba waxay tirahaa 100% waxaan ahay Indian baan ahay bay carabka ku adkaysaa haddii la Hindiya shaqo ku leedahay. Laakiin waxay tirahdaa labada diimoodba waan ixtiraamaa, laakiin waxay ahayd inay diinta si toosa ay u cadaysato. Laakiin iyagoo dhan yaan ka tegin, iyagoo dhan baa saas. Saara Cali Khan hooyadeed waa Siikh, aabaheedna waa nin Muslin ah. Iyaduna waxay tirahdaa labadaba dad badan baa, Shahrukh Khan caruurtiisa labadaba. Marka dadku waa ka siman yihiin taas. Malaa waxay maadaama Hindida maarata Hinduusku ku badan yahay Hindiya, iyaguna ay ka shaqeeyaan cunsurnimada waxaasi malaa diidayaan baan isiri. Marka Katrina Kaif aabaheed waa nin Muslina, hase ahaatee waxay tiri xiriir fiican xiriirkii aabay inantiis nagama dhexeeyo. Sababtuna waxa weeye, marka waxay tiri anigii walaalahay waxay la dhalatay, waa gabadha keliya ga yaabisa oo wax Soomaali miyaa baan isiri. Soomaali waxay la dhalatay hal wiil oo xagga fashionka ku jira. Marka waxay tiri anigii walaalahay markaan koraynay, dee carurnimadii aaba waxba dee noolamuu joogin, yani waxba namuu jirin, garab nooma haysaa darteed xitaa ma wada xidhiidhnay. Mar tiri 2019-kii mar interview laga qaadayay ay siinaysa weliba khaasatan shabakada Express India, saasay sheegtay. Aabahoos kuma fiicna, diintana ma cadaysto, dhinacan dhinacan ay tirahdaa, yani way ixtiraam bay kasoo qaadaa. Su-aashii kale waxaad uur maleed, uur ma laha. Mar horena waa kasoo sheekeeyey filimka Bad News berigii xayasiiska iyo promotionka loo sameynayay ayaa la weydiiyey Vicky Kaushal. Wuxuu yidhi haddii good news jiro anaaba idla wadaagi lahaa aniga xaaskayga. Wax maanta nooga farxad badan hooyo aaba noqono ma jirtee, male uur jiraa ma jiro. Markaa saarigaa la arkayada xooga asaa isaga haysa sidii magaraysa Deepika berigii uurka lahaydo. Markaasaa le wax dhiica ay leedahay ma jirta buu yidhi, annaga idin sheegi lahayn, naga daaya haddaba, hanagu kaakicinina, naga daaya ee filimkayga iskaga raaxaysta. Bad news, good news markuu soo dhacona anaa idin sheegayay ama anagoo wada jira ayaa idin sheegayna. Okay, taasna halkaa iga dhig oo waxa uura ay leedahay Katrina Kaif ma jirto. Su-aasha saddexaad waxay ahayd Katrina Kaif ma macaan baa ku dhacday? Katrina Kaif horta waxay tagtay xagga ay koonfurta India iyadoo doonaysa event la yiraahdo Navratri inay ka qayb qaadato, oo waxay ku socotay, way duushay xagga iyo koonfurta oo magaalada Thrissur ee ku taala gobolka Kerala ayay halkaas ku lahayd casuumaad oo lagu casumay xafladaas. Kadib waa lala dhacay gabadha quruxdeeda, shaxshaxdeeda, kaaliska arag, saarigeeda inaba caadi mahayn, soo jiidashadeeda, khalkhalkeeda, waxeeda ay wadatay aad bay taageerayaasheeda ugu faraxsanaayeen. Kadib mar kaliya bay taageerayaashii salaantay, dabadeedna suxulkeedaas unba waxaa laga arkay saarig markaasaa gacanta kor u qaaday iyadoo ugu xidhan tahay bahasha la yidhaha patch, black patch, oo inta badan lagu cabiro dadka macaanta, weliba khaasatan type 1-ka iyo type 2-ga. Waa la naxay. Markaasaa taageerayaasha afkala qaad ayay sheekadaas ku noqotay. Allah, Katrina way xanuunsanaysaa, Vicky baa dee dhikariya macaan ku riday miyaa filimkii Bad News? Dee wuxuu sameynaya isla ognahay. Dadkii oo dhan baa naxay, way warwareen, way yaabeen. Waxaasaa suuqa laysla dhex maray, ilaa iminka waa laysla wareegaya. Iyadana inta soo fadhiistay may odhan macaan baa igu dhacday. Dadka qaar baa marka waxay yirahdeen waxaa jirta mid u eeg tan oo kale, oo yani waxaa yare patch black la yiraahdo, oo dadku wadnahooda macnaa ay doonayaan iska jeclaysan inay ku ogaadaan iyo hurdadooda iyo garaaca wadnaha iyo macaantooda, dee sokortooda halkay marayso, sida maaragtay dee saacadda Apple-ka. Iyo waxaan rajeynaynaa macaana inaanay qabin. Taajirada waliyi bliitlay gacan baa ka tag, 32 milyan bay haysataa. Inaba caadi maaha inanta. Filmkeeda ugu dambeeya Merry Christmas, filimkan waan daawaday, Vijay Sethupathi baa kula jiro, jacmale iska film madaxa iyada, laakiin waa lagu ammaanay inkasta box officeka uu ka guuldaraystay. Asxaabteeda qiimaha badnayd, halkaas ayaan iyadana sheekadeedii aan inagu soo gabagabay. Aad baad mahadsantihiin, waa ila socdaa, ila socda.